Ka qaybgalahaas halkaas noo joogo aada uga xumahay. Garaad Cabdixakiin uu ahaa, maasha Allah. Cabdixakiin, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga, saaxiib, aadan kaaga mahad celinaa. Aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa bal markaan su-aasha aan rabnaa waxay tahay inaan dadku fahmaan waay saddexa su-aalood isdabatan waxay tahay bal ka qaybgalahana isna insha Allah siiyaan. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan.
Aniga Luujo Cali baa la yidhaahdaa, London baan joogaa.
Luujahay, barnaamijku waa la socotaan malena. Caawa wixii ka dhacay hoteelkii ayaan dib loo qooransa, waxyaaba badan oo ama dhaqan aan hore looga baran ayaa ka dhacay, oo ay ka mid tahay waxyaaba aan dadka damiirkooda uusan qaabili karin, oo ay ka mid tahay in xataa maanta la sheegayo jawaano ay ku jiraan dad meydada in lasoo dhigay waddada lambar 4, halkii hoteelka aan ka fogeyn, oo gubtay. Waxyaabo badan baa soo yeeraya, dadkii dhibka geystay oo aan ilaa hadda gacanta lagu haynin, oo shabaabna uu hore u sheegtay inay yimaadaan. Waxaa kaloo meesha taalla xildhibaanadii dadkii hoteelkaas beesha iska lahayd, xildhibaanadoodii oo anigana aan af aan weli aan ka hadal. Arrimahaasoo dhan isbiirsaday, maxaa dhihi leh adoo mahadsan? Xog haddaad hayso iyo haddaad tala iyo haddaad wax kale hayso.
Horta waxaan leeyahay Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan intii dhimatay iyo intii ku xoolo beeshay iyo intii dhaawaca, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu boogadhayo.
Aamiin.
Waxaa dhibaato waxaa inoo ku filan inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun iyo waa la daba socdaa iyo oon dhammaanaynin, oon dhammaad lahayn baa horta nafta Ilaahay ilaa idinoo keentay. Hase ahaatee anigu waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha ka kiciyo, intii ku xoolo beeshana Ilaahay waxaan ka baryayaa, shalayba waa tabcadeena, inay tabcadaan oo Ilaahay caafimaadka u ziyaadsho. Intaa marka aan ka baxo oon uga baxo, waxaa la yidhi far iyo meesha bugta way is og yihiin, farta iyo meesha bugta way is og yihiin, oo fartu joogsan maysa, meesha bugta hadda way taabanaysaa.
Waa garta.
Waxaan leeyahay marka Murursada haddaad tihiin, anugu xagga qabiilkan hadda usoo dhaadhacaya, inkastoon Soomaalinimada ka jeclahay, Soomaalinimo laguma samaynin meesha. Dadka hoteelkiina gubayna waad og tihiin oo waad taqaaniin.
Yaa waay macnaha Si fiican noogu sharax warkaada, ma aana fahmin. Maxaa tiri? Beesha Murursada maa tiri?
Warka waxaa weeye madaxweynaha ka mas-uul ah. Waxaa ku xigan ninka la yidhaaha Hebelow Salaad baa ka mas-uul ah.
Beesha mur
Waxaa ka mas-uula ninka ra'iisul wasaaraha ka mas-uul ah. Inay maxaa la yidhahda dadka halkaa lagu gubo, in maxaa la yidhahdaa aan loo soo gurmad, in gurmadkii la celiyo, in maxaa la yidhahdaa sarta inta miino lagu xiro dhulka la dhigo. Mahad Salaad iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah. Waa in maxkamad lagu saaraa oo aysan meel u bixin. Waa iga talo, anugu kolleyto qof baanayo, codkayga waan dhiibanayaa. Mahad Salaad waxa weeyaan waa nin Habargidira, waa nin raba inuu aarsado.
Dad
Shalay buu ahaa oo idinka aarsaday ood ogeydeen waxa laydinku sameeyey. Maantay haddeer weli aarsigii ku jiraan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waxa idin wax yeelaya waa Hiraab baa wax idin yeelay, cid kale wax idima yeelin. Waxaa
Macnaha waxaad ka wadaa oo dhibaato ka dhexaysa miyaa jirta beesha Hiraab iyo beesha aad sheegaysaa Mursade ee beesha iskale hoteelka? Wax dhibaato oo taariikhi oo hadda la ogyahay oo xasaradu taagan miyaa adiga aad ka ogtahay? Noo sheeg bal. Waxa kalifaya inay hoteelka beeshaas la beegsado.
Walaalow, Xamar waa in la joognay, cidina cid uma caloolfayooba. Marka runta iyo xaqiiqda laysu sheego, cid heshiisayna meesha ma jirto.
War waa la dagaalay, waa la heshiiyey, dagaal baa dhacay, dadkaanoo dagaal qabiil kama dhexayn, nacayb kama dhexayn.
Maxaa ku heshiiyey? Goormaa heshiiseen? Goormaad heshiiseen?
Sababtaad adiga ku nisbaynaysa bal noo sheeg ba, adiga bal adiga fahamsiiba. Waxaa iga dhanacsiisaa dagaal beelaha Hawiye dhexdooda ka dhexeeya ma jiro, dad heshiisoo meel wada degan waaye.
Waxaan
Marka sababta hadda aad loo qabiilayna bal ii macnee.
dhagayso. Waxaan kuugu qabiilaynayaa waxa weeyaan, anugu waxaan kuu sheegay shalay, horta shalay maanta ku ilow, shalay horta maanta ku ilow. Tan labaad waxaan kuugu isnaynayaa, shalayto waxaa dahabkiinii iyo lacagtii jawaanada idinku jirta wixii bilaqaysanaya waad ogtihiin oo Hiraab bay ahaayeen, gaar ahaan Habargidir bay ahaayeen, waan wada joognay. Maanta naftirkeeda ayaa sheeko sheeko Hiraab laga dhigay. Waxa idin biliqaystay amase idin dilay amase waa Hiraab. Madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynaha ayaa ugu horeeya. Taas waxaa ka daliila oo markhaati ma doontaa, innagu waxaan nahay bila'aadmi baan nahay, xoolo ma nihin. Bila'aadmi haddaan nahayna inaynu wax garanno, maskaxdeenna wax ku garanno ayaa Ilaahay inuu ku sameeyo, xoolaha Ilaahay gees inuu ka leexiyey. Waxaad ii sheegtaa sababta loo diiday in maxaa la yidhaahdaa gurmad loo sameeyo ciidanka iyo Gorgor iyo maxay yaarab cadalaha loogu diiday 4 saacadood. Waxaad maxaa la yidhahdaa meeshaas loo go'doomiyey oo loo diiday in loogu tago. Second, Maxaa keenay, maxaa la yidhahdaa, intuu miino qaato wiilka, maxaa la yidhahdaa, cayrkaa intuu miino qaato hoteel uu shaqo ku lahayn oo ummadda ku jirto oo qaarkood nool yahay inuu ku dumiyo, maxaa keenay? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wuxuu gurtay wax alla wixii documents ahaa ee meeshaas yaallay iyo wax alla wixii lacag yahay ayuu biliiliqaystay oo gurigii Khadiijo geystay. Ma waxaanu markay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab bay soo galay? Sideebayse Al-Shabaab intay soo galeen oo intaasoo saacadood meesha ay haysteen, sideeba iyagoo nabad qaba ay ku baxeen? Waa hawlaa adiga ku weydiinaya, naftirkaaga aan ku weydiinayo. Haddaba waxaa weeyaan annagu maskaxda naga qabsan maysiine, nimanka waxlaayay waa 40 nin ee madaxtooyada joogtay ugu horreeyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh madaxuu laayahay, wax ma oga, maxaa la yidhaahdaa, arrintaa rag baa u taliya, ragga u taliya iyo asagoo go'aan bay ku gaareen hoteelka in la burburiyo, dadkana lagu dilo. Waayo maxaa keeni waayey? Maxaa keeni waayey? Dadkuba waxay ka badnaayeen dadkii Oktoobar 14-keeda lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, intii ogeyd bayna qaadatood ogeyne. Maxaa keenay in dadka lagu go'doomiyo meesha oo lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu baabi'iyo? Maxaa keenay jawaana inta hilibkooda lagu goro laamiga in la dhigo? Maxaa keenay, maxaa la yidhahdaa, dharkoodii iyo lacagtoodii inta gurtaan in gurigii Khadiijo la aado? Maxaa keenay inaan, maxaa la yidhahdaa, tacsiin laga daba keenin oo madaxweyne imaanin oo madaxdii aysan imaanin? Maxaa keenay? Adaan ku weydiinaya, dib ku weydiinayaa. Maxaase keenay xildhibaanadii dalka aan lahaydeen ee muurasada aad lahaydeen sababta ilaa hadda ay u aamusan yihiin? Ma lacag bay idinku qaateen iyakunoo halkaasay ka socdaan? Aaway xildhibaanadii dalka aad idinku aad lahaydeen, xaggay ka baxeen? Maxaad afka noo qabanaysaan oo annaga idaacada haddaan tihiin afka waxba ha arki maadna leedihiin, waxba ha sheegin maadna leedihiin, waxba ha garanin maadna leedahay, Axmedow?
Ii kaadi, ku jir, ku jir, ku jir meeshaada, ku jir, ku jir, ka qaybgale kalaasna ku jira labadiin u kaadi, ku jir. Way maqashaa umaleyna Suldaamo, way maqashaa?
Salaam calaykum. Axmed, inaadeer waa ku salaamay.
Way maqashaa Suldaamo? Halow. Ah, Suldaamo, ku jir meeshaada, ku jir meeshaada, raallaa, ku jir.
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Ha, ku jir. Lujo waa maqlaa umaleyna Lujo.
Ha. Ma ku socdaa?
Dhamayso. Lujo. Lujo, dhamayso insha Allah. Lujo, may maqashaa?
Ma hadli karaa maana bow?
Ah, Lujo, may maqashaa?
Ay luji ma hadlaysa? May, anaa ku maqlo.
Ha, haddaad maqasho horu gal, adaa maqashay maya? Lujo rabe, Lujo, may maqashaa?
Ee kuma maqashaa, ku maqlay idaa.
Ah, okay, horu gal marka adi Suldaamo, insha Allah. Suldaamo, horu gal.
Inaadeer waa ku salaamay. Waxaan kaaga tacsiyeynaa dadkii walaalaheen ahay ee ku dhintay Hotel Xayaat. Ilaahay waxaan kaga shukriyey maaragtay duubkanii Ilaahayna noogu soo badbaadiyo adeer Xaad. Inta dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay janna firdows Allaha geeyo. Waxaan kaloo aan leeyahay oo aan dheer ku leeyahay dadka cadowga ah oo la yiraahdo ma wada dhahaayo, laakiin hadda uu ka mid yahay Maxamed Cabdirabbi ninka la yiraahdo oo ka soo galo Kulmis inuu caayo ciddii oo curadkeen ahayd yaa na iskuna keen diraan oo yiraahdaan maaragta wax aan noo qalmin iyo maaragtay Mahad Salaadaa tuug ah oo walaalihiis dilaayo iyo Mahad Salaadaa dad xaday, yaa waxaan noo qalmin waa ayagaa noo keenay ninka timaha dheer oo tinta gadaal u xirtay oo maaragtay ahaay nimankii afduubka ahaay. Xataa adeer Caligeenna waxba kama ogo, hadda wax ka ogaana dadkiisaas looma dhameeyeen. Tuuganimay ku soo galeen, Shabaab Daarood ha soo galaa la yiri, mimaqle?
Waa gartay, laakiin shabaabkii daaroodka ha ahaadeen mala aawo ma la tusoo lasoo bandhigo.
Shibdhe aa soo galeenaa lagu yiri, dhagay hadalkayga dhagaysa bow.
Waa maya.
Aa soo galeenaa la yiri.
Suldaamo, shabaabkii daaroodka ahaa maa la soo bandhigo, xaggey aadeen?
Malabay keeneenaa la yiri, malabay keeneen iyo malab bay keeneenaa la yiri oo caaga ku keeneen, horey u deganaayeenaa lagu yiri. Xataa waxaa la yiri ninka hoteelka
Maya, milkiilaha markii caawa hadda VO da wareysanaysay, hadalkaas hadal ka bedelno sheegay, sida uu sheegay wax malab la yidhahdana lama keenin.
Maya, milkiilaha iska dhaaf, waxbay qarqadaan milkiilaha.
Dad
Xataa waxaa dileen ayagaa dileen, gudahay ku dileen la yiri. Marka dadkana isku keendiraayo annagoo u dhaxayno Soomaali weyn oo la haysto, waxaan haystaa annaka adduunyadii aana wada haysato. Waad u jeedaa walaalaheen.
Maaragtay Majeerteeniya in loo keenay.
Maya, adiga waxaan ku weydiiyey shabaabki ma aragtay, ma la soo bandhigi? Waa la soo bandhigi jiray wixii hore xukuumadihii, xataa dowladda Xasan Sheekh xilligeeda hore.
Hadda waxaa loo soo bandhig abaa horta qalbiga waxaa iska gelisaa ood ka bixisaa qalbigaaga inuu qof Hawiye oon ku dilaynin. Taas horta ka bixi, sababtoo ah dadka hadda
Maya, su'aala maya, aniga kama hadlayo waxaas, kama hadlayo waxaas, kama hadlayo dilka iyo shabaab.
Dadkana isku kaandiraayo hadalkooda ha dhegeyso.
Qof Soomaali u raba ma laha shabaab, cid kastuu dilaa, noolo kastuu dilaa, suldaamo, shabaab cid ugu naxaaya ma laha.
Hadda aan hadalka noolo kastoo dila, haa haa, waa runtaa.
Laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay shabaabkii wax dilayay ayagoo meyda, haddii ayagoo dhintay, ayagoo meyda maxaa loo waayay?
Hee.
Nololba hadda xataa ku qabo weyse, aawo ayagoo meyda xaggee jiraan?
Waxaa loo waa waxaa loo waxaa loo waayey sida waxaa loo waayaan ku sheegaa ciidamada oo waddanka jooga maahan ciidamadii Xasan Sheikh oo samaystay.
Mase waxa ah ciidamada wixii galaaba shabaab ahaaba meesha? Soo la dhihi karo.
Xasan Sheikh qaladka oo galo waxay ahayd ciidamada Maya, maya, wixii ciidan ahaay oo lagu eedeyn lahay Xasan ma uusan samayn.
Marka shabaabay ahaayeen wixii difaacayana shabaabay ahaayeen, wixii galan shabaabay ahaa miya?
Ciidamadan waa ciidamadii Farmaajo. Xasan Sheikh waxa uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha keliya.
Ciidamada dowladdu waa ciidan Farmaajo, ciidan ma laha dowladdaas kale ciidamada.
Ciidamada dowlad ciidamada dowladda Farmaajo sameeyey, madax duubow sameeyey, madax jabis sameeyey, asagaana mas'uulka ah. Xasan Sheikh shaqo kuma lahan. Xasan Sheikh dowladdiisa hadday bilaabanaysaa naagaha wixii soo dhacay haa dowladda Farmaajo ma bedel, ma una bedelin, hadduu bedela Xasan Sheikh.
Marka waxaan leenahay wixii dhacayna ma haddaan Farmaajo la aadaynaa? Marka madaxweyne waddan ka jira, xukuumadda ka jirta. Oo hadduusan bedelin muxuu xukun ku haya Xasan Sheekh marka?
Xasan Sheikh waxaan ku haystay waxaan ku Xasan Sheikh waxaan ku haystay inuu naga daahiyo dowladda gudaha, dibaddoona soo dhammaystirayay, cadaawadiina ay xirxirteen.
Allah Ciise, waa guuliso, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, guuliso.
Waa kaas, waa kaas, saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sultan.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum brother.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam, salaamu calaykum. Waa ku maqlaya saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam walaal. Magacayga waxaa la yidhaahdaa, haa, waxaan joogaa history.
Magacaada halkaa joogto soo ima maqashid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dhiif.
Ya abo, magacaada muxuu ahaa?
Dhiif baa la yidhahdaa, Dhiif.
Dhiib aa lagu yidhahdaa, Dhiib.
Haa.
Dhiibow, soo dhow.
Niyo waa mahadsantahay ustaad. Barnaamijka dhowr jeer baa ka qayb galay. Niyahow meeshaas Hotel Xayaat masiibo qaran baa ka dhacday, ma garan? Niyow laakiin walaalow waxaa la yidhi runtu ragga kama naxisaa la yidhi, ma fahamti?
Waa garta.
Xamar qaraxya waa ka dhici jireen iyo hoteelo waa la qarxin jiray, ma garan? Laakiin hoteelkana qaabka loo qarxiyey iyo qaabka loo baabiyey iyo hoteelada ku yaalla oo agtiisa ku yaalla iyo kaamirooyinka laga duubayey waa dareemi kartaa, ma garan? Waxaan mukhaabaraadkan waxaa soo abaabulay nin la yidhaha Mahad Salaad, ma garan? Oo ku aarsanaya ninkii la oran jiray maxaa ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii waagii laga laayay camal buu ninkaan u aarsanaya, ma garan?
Oo maxaa galay? Waxas qaban kara ma yihiin, laakiin waxas qaban kara ma yihiin Cabdiraxmaan Shakuur iyo
Walaal walaal walaal, way isqaban karaan, way isqaban karaan. Sababta isku qaban karaan waxa weeye Mahad Salaad
isqabasii hadda aan bal saa isu qabasii karta ba ii sheeg, maxaa su keen wax isqaban kara ma ima noo muuqdaan.
anaa isqaba anaa isqaba anaa isqabasiinaya, waxaan isku qabasiinaya niyahow Soomaaliya waa taqaanaa, ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayre markuu prime ministerka ahaa dowladiisii uu ku jiray, isagu Xasan Cali Khayre amarka ma bixin, ma garat?
Haye.
In Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro muusan bixin isagu, ma garat? Meeluu ku bixiyeyna shacabka Soomaaliyeed ma sheegi karaan, ma garat?
Laakiin taas xadarad kama taaganaya, fiiri, waxaas waa wax dhammaaday, wax oo dhammaaday waaye.
Ayadoo dhammaatay baa ninkii la oran jiray ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad, walaalow waktigeyga baa Mahad Salaad waay nimankii macaa Al-Shabaab waxay sheegteen in dadkoodii ay la baxeen. Kaala darankeedi waxaa hadlay nabadoonkii Xaad, wuxuu yidhi ciidankii noo yimi maxaa ciidan ciidan loogu bedelayaa? Way ciidan ciidan loogu bedelayaa walaalo, meeshaan ciidan maxaa loo nasinaya? Ma ciidan baa la nasiyaa dagaal ku jira oo laleeyahay idinku baxa annaga iska.
Marka waxaad leedahay meesha waxaa galana shabaab waaye, waxa ciidanka meesha galayna shabaabay ahaayeen, wixii ciidamadii meesha galana shabaab kale ahaayeen oo maa Salaad watay, wixii dhan shabaabay noqdeen.
Inaad al-shabaab Inaad al-Shabaab bay ahaayeen. Mahad Karatay baa soo diray, Mahad Salaadna meeshuu ka saaray. Easy weeye baashu. Mahad Karatayna waa soo Haa, Mahad Karatay iyo Mahad Salaad waa laba nin oo ilmaadeer.
Marka waa la wada shaqeeyaa leedahay, shaqa la wada qabto waay. Dad badanaa fikirkaas qaba. Aad iyo aad iyo aad ku soo dhaweey fikirkaada, waa soo dhaweynaa saaxiib.
Dad badan baana fikirkaa wada qabo, waa dhamaystiriya ii kaada Axmedow.
Haye.
In adeer Mahad Karatay iyo Mahad Salaad waa wada shaqeeyaan, habeenkiina waa iswacaan, maalintiina waa iswacaan. Mahad Salaad wuxuu yidhaha war Mahad Karatay droniska ka gabo, anaa kuu sheegay meelahay marayaan. Tuutihiina waa siiyey, hubkiina waa siiyey. Xaaladdu hadda meel aan barakey maleh bay maraysaa. Qof kastana waxay rabaa inay dilaan, waana aarsanayaan nimankan. Haddaa ay dowladda la baxda dowlad heshiisa caalamkan heshiis la dowlad Shabaabna heshiis la ah Soomaalina baabi'inaysa weeye. Samata bixinteena waxa weeye in dowladda
Marka shabaabna heshiis la Soomaali lama heshiis la waa.
Heshiisku waa caalamkana in la
Laga jeesto. Ha, Shabaabna heshiis laa. Waxaa ku dareemay Awmaansuur Robow ma nimankan shalay markuu hadlay Muuse maca wax ka sheegin. Nimankan waa niman saana Muuse hore, nimankan dalka iyo diinta iyo dadka bay lid ku yihiin, waa in la iska celiyaa, waa in la laayaa. Wuxuu ku meeraystay Somalilandba waa nabad, dadkeeda iska celiya. Ninka la yidhaahdo maxay ahaayeen Awmaansuur Robow, lugna gadaal bay u taallaa, lugna horey bay u taallaa. Nimankan wuu ku jiraa dowladdaana waxay ceersanaysaa waa dowladdii hore dadkii ku jiray, reerahan masaakiinta oo xayaad leh, mulkiilihii ku dhintay, dadkii ku dhintay
Aada u mahadsantahay.
dhamawdii dowladda Soomaaliya waxaa Maxamuud waxaa loo baahan yahay in maxkamadda heer la geeyo. Dad baa baaba'ay, mulkiilihii waa dhintay, dad baa agoomoobay, waxaa dhintay ugu yaraan 60 qof baa dhintay. Waa la qarinaya dowladda Soomaaliya intay qarinaysaa badan kaadarankeeda intay qarinaysaa badan walaalo.
Laakiin ilaa hadda meydadka jawaanada ku jira oo la sheegayo, warkaas maku soo gaaray oo lambar 4 lagu soo daadiyey?
Haa, jawaano waxaa la hayaa meelo badan oo jawaano ku jira, riboodka waa haynaa. Nimankii maxaa ahay geystay abreshinka oo nimanka Al-Shabaab ahaa waxay yidhaahdeen annaga waa kala baxna ciidankayaga, albaabkaa loo ballaqay, qaraxyaa la dhigay. Waxaa ku dareemaysaa nimankii inaysan ku jirin qaabka wax loo burburinayo, qaabka wax loo burburinaya ku dareemaysaa. Ciidamadaana waa ciidamo loogu talagalay, Mahad Salaadaana ka dambeeyey. Waxaana la rabay in la dilo Nabadoon Xaad oo meesha ku jiray oo la rabay in la baabi'iyo. Soomaaliyana nin waxaa qabsaday Al-Shabaab baa qabsatay.
Waayahay, taas halkaa noo dhig. Xildhibaanadii mateley beeshaan, xildhibaanadii mateley ilaa hadda media xataa soomayn istaagin, kamayna hadlo. Ayagaa dadkii u dhaartay oo mateley beelahan soo doortay, beesha ay maarata weerarka lagu soo qaaday, iyaga maxaa aamusiyey? Ma ii sheegi kartaa maxay kula tahay?
Walaal, waxa aamusiyey waxa weeye hawshaan waxay sugayaan dhinacay u dhacday sugayaan. Beeshaani beel la dulmiye weeye, dadkeedii la laaye weeye, ganacsadihii hoteelka lahaa baa la dilay, hoteelka dhanna waa la burburiyey, maca kaamirooyinka hoteelka u lahaa kulligiis waa la tirtiray.
Raadreeb si loo qaato aad leedahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay baraada guulayso, waa mahadsan tahay, waqtiga qaaliga waa qaadatay.
Hoteelada shalaa la galay isfahanba waa.
Allah ciisa. Asalaamu calaykum baraada, magacaada halkaa joogto?
Halo asalaam.
Magacaada halkaa joogto saaxiib?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto saaxiib?
Walaal.
Walaale, magacaada iyo halka aad joogto adigoo mahadsan marka horeysa. Ninkan qadka ka xumaaday. Halo, asalaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum salaam Axmed iyo waran.
Waa boo si toosaad barnaamijka ku jirtaa, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Horta magacayga waa Maxamed, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed marka hore oo tacsiyeynayaa dhibkii dhacay Hotel Xayaat, dadkay ku dhinteen 100%. Horta oo tacsiyeynaya, ilaa uu naxariisto.
Aamiin.
Horta meeshaan walaalo waxaa ka jirto, walaalo, horta meesha waxaa ka jirto maamul xumaa ka jirto. Hogaankii weynaay oo maanta alxamdulilah tacaala oo la doortay Xasan Sheekh, ilaa hadda kalsooni oo qof ku doorta ama kalsooni qof uu ku magacaabo ilaa hadda ma hayo. Wadankan amniga gacanta ka baxay. Wadankan maanta alxamdulilah xaalkiisana beeshoo maraya oo la ogyahay. Hadda kula hadlayo Soomaaliya Muqdisho cabsi weyna laga dareemayaa. Waxaana jirto amni xumadii ugu weyneed shalay nimankii maanta alxamdulilah.
Waa gartay Maxamed, ii kaadi, amni xumaa noo dambeyso. Maxamed, amni xumaa noo dambeyso. Adi Xamar xagge ka joogta hadda?
Muqdishoa jooga aniga.
Muqdisho xagge ka joogtaa yani?
Muqdisho waxaa ka joogaa Madiino.
Brother, maku soo gaartay warar ah in meydad jawaano ku jiraan oo idaacaduhu ay hadda baahiyeen ee lagu arkay lambar 4? Arrintaas maqalkeed maku soo gaaray oo gubtay oo jawaano ku xiran?
Iyo arrintaas waa arkay, arrintaas waa arkay. Weli waxaa Hotel Xayaat iyo loogu dhexeeyo dukaamada oo lagu gado biraha baabuurta, lagu gado spare parts, inta u dhexeysa laga helay jawaanadaas, ma fahanta?
Waa gartay, laakiin yaa sababtaas in jawaan inta qof la dilo lagu xaray, haddana meydka la tuuro, falkaas yaa ku dhaqaaqi karaa isleeda? Ma xukuumadda ku dhaqaaqi karta mase Shabaab, nin xabad Shabaab oo dagaal ku jira xabad arrintaas samayn kara?
Horta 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 jawaanadaas qofkii meesha gelay Ilaah baa og. Horta falkaas haddii la dhaho yaa ku dhaqaaqi karo, waxaa ku dhaqaaqaya nimanka weerarka soo qaada, Shabaab baa ku dhaqaaqi karta, qof kale ku dhaqaaqi kara malaha arxumadaas. Shabaab dadka ilmihiisa kheyraha dilo.
Waayahay, Shabaab ha ku dhaqaaqaan. Shabaab weli ma Shabaab weli oo la qabtay lasoo bandhiga ma haysaa dhimasho ama nolol midba, dhimasho ama nolol ilaa wax u dhexeeya ma lahane.
Maba dhicaynba,
Mase duulo cirka soo haaday ahaayeen jinni ahaayeen wax soo weerar hoteelka oo bani aadan ma ahayn?
maba dhicaynba.
Maya, Axmed, horta maba dhicinba inta hotel la galaayo oo intaas xilliga Sheekh Shariif ilaa al'aan hotel la galaayo oo la soo bandhigay maba arkinba, ma fahmino.
Waa la soo wada bandhigay kuwii hotel Weliyo weeraraa la soo bandhigay, kuwa Afrika la soo bandhigay, dadkii iyagoo meydadkooda la soo sawiray waa la sheegay, heb intaasay ahaayeen, intaas dadka rayidkaa ku dhintay, waxaasoo dhan la sheegi jiray, laakiin adugu ma haysaa ilaa hadda?
Waxaan hotel yaa xaqi yaa xaq yaa xaq yaa yaa xaqi yaa Axmed, yaa xaqiijin kara inay shacab yihiin, inay shabaab yihiin? Yaa xaqiijin kara? Waa may su'aasha, ma fahmino.
Mm.
Nin shalay oo dabka ka dagaalamaya ama suuqa Bakaaraha ka dagaal dadka dilaya ayaa maanta taliya boolis eh, ama maanta waxaa waaye oo saldhig xukumaya ama waxaa waaye darajo weyn la saaray. Wadankii ha yacda noqday, wadankii waxaa noqday ha baryacdo. Xasan Sheekh amni xumadan maanta asigaa mas'uulka eh, maxaa jira dheh? Intuu dad raadinayo qofka kalsooni ku qabo ma jirto meesha. Qof kasta kalsoon la'aan ku muujinaya inuu qof u magacaabo maraba taliyaha saldhigga Xajaar Odawaay wixii oo maanta ciidan sheeganaya ama gobolka Banaadir in la bedelo. Xasan wuxuu raadinaya qofku kalsooni uu raadinayo, sidii wuxuu rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ilmo asiga u shaqeeyo inuu keeno rabaa meesha. Marka taasina ma soconayso. Dadka reer Muqdisho waxaan uu sheegayaa, war hurdada ka kaca, dadkiina la laynaya. Maanta waa aragteen hal qabiilaa 11 qof laga dilay, hal qabiilaa laga dilay sagaal qof, hal qabiilaa laga dilay lix qof, ilmihii carruurtaa la laynaya, haweeney man awr laga dilay. Reer Muqdisho hurdada ka kaca, meeshaan qof maanta nii maqan ma lahan. Maqaam soobsada waa wada joognaa Xamar, haddii dhalinyaro nahnay, haddii odayaal nahnay, haddii hooyooyin nalale, wax dhan waa joogaan. Waa in la soobiyaa maqaamkaas lagu ama madani ciidamada booliska maanta
Cabsida cabsida aad sheegaysa bal noo kasha, cabsida aad sheegaysa Muqdisho taalla bal noo sharax xoogaa, bal si aan wax uga maqalno idaa hadda Muqdisho joogay.
Laamaha amniga waxay soo saareen in hoteelo badan la weerarayo, in maanta kuwa xaalaan la jooga quse xanuunka xaalaan la jooga soo saaray in hotel la weerarayo, in maanta wadooyin badan qarax badan dhacaa la sheegay. Marka wado walbo ciidanaa taagan, marka amnigii amniga qeyrqeyr ku jiro waddada madaxtooyada hataa ma la mari karo. Marka hore waxaa lagu mari jiray iidhikaar iyo wax badan lagu
Marka cabsida gaadiidka qarxyada sida dartood, gaadiidka qarxyada sida dartood waa leedahay, gaadiidka qarxyada sida dartood waa leedahay.
maantana iska dhaafay wasiirka gaashaaniga haddaa wasiirka gaashaaniga maanta ishubiyaa loo
Aad u mahadsanta xogtaad nala qaybsatay.
dartooda ha dartooda dartood.
Waa guuleyso brother Maxamed. Guuleyso Maxamed, maasha Allah. Maxamed xog fiican oo nala qaybsatay, waa mahadsan yahay.
Kocyo.
Aad u mahadsanta Maxamed. Ya halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaan joogaa Ingiriiska.
Yaa magacaada muxuu ahaa tira bo?
Axmed, Axmed Ingiriiskan joogaa.
Axmed Samige, hay ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Xaggee joogtaa? UK?
UK, England baan deganaa. Walaal, marka horta waan salaamayaa salaamayaa adiga iyo dadka inta bulsho weynta Soomaalida ku daawanaysa, waan salaamaya dhammaantiinba.
Hore ugal, go ahead please. Hay hore ugal barnaamijka la socota brother. Mhm.
Waxaan dhegeysanayaa hadda muddo badan xoogaa waan dhegeysanaya hadalladaada, laakiin hadda waxaan dhegeysanaya yarka ugu dambeeya oo hadlayay. Nin horta waxa weeye qofku marka aanu waxaan maaragtay dembi baarista ama dembiyada falaalka dhacaan aqoon u lahayn ma aha inuu ka hadlo. Warkan hadda Muqdisho laga sheegaya waa wax iska cad, waa clear weeye.
Mhm.
Waayo waxaa la yidhi waxaa la CCTV kamarada waa tan keliya wax lagu raadiyo, tii meesha waa laga qaaday oo ma taallo, waa la tirtiray.
Laakiin hay'addii baaritaankeeda lehed soo maa hay'adda hadda qaadatay lafteeda haddii aan si kale u yiraahdo?
Dadkii meesha de hay'addii naftigeedii waaba shaqa eeg, iyadii baa waxaan markii si loo baaro hay'adda naftigeeda kiiskanu gelaya. Marka hadda lawyer arrinta loo sheego oo loo tago oo loo sharxo, hadda Yurub baa joogtaa, marka arrimahan oo kale dhacaan waa iska wax cad wey, moogtahay, markhaati uma baahna.
Ah, sax.
Marka wixii waynu aragnaa way caddahay, waxay ku caddahay waa ninka madaxda ah maanta oo nabad sugidda haysta, isaga ayaa ninkii loogu talagalay oo booliiska gobolka Banaadir ahaa, isaga ayaa ka saaray markuu dadka badbaadinayay. Ciidan isagoo leeyahay buu keensaday. Marka ninkii wixii meesha ka dhacay anu mas'uuliyaddeeda waxaan saarayaa ninka meesha haysta. Tan kale waxaan ogahay oo hadda la ii sheegay Xasan Sheekh waddanka inaanu madaxweyne ka ahayn, ninka madaxweynaha waddanka oo xukuma inuu yahay ninka la yidhaha Maasala, isaga ayaa suu raba yeelaya. Xasan Sheekh naftigeeda waxa la sheegaya caawa inuu ka guuray madaxtooyadii oo aanu deganeen oo nabadgelyadiisa ay qiilqiil ku jirto. Waayo ninka naftigiisa Xasan Sheekha nin baawar lamaha, waa nin la haysto, isaga naftigiisa badbaado u baahan in laga badbaadiyo nimanka. Soo cad garatay maaha. Marka dalku waa burburay, waayo dalka dad wax magarataa maanta gacanta ku dhigay, iyagaa ka taliya, dadka la xasuuqayo, dadka la laynayo, waxa xitaa maqlaya waa aad sheegaysa jawaanaha dad lagu soo riday. Marka niyo maanta waxaa nasiib darraa 2022 innagoo ah oo 1960ga xorriyad qaadanay inaynu maanta halkaa joogno oo dad jaahiliina aynu madax ka dhigano. Bal hadda ninka maasalaad aqoonta uu leeyahay maxay tahay?
Waa gartay. War taasu madax abo yaan isku eedeyn madaxweyne xil dowladeed laga bilaabo madaxweyne, Xil dowladeed laga bilaabo ra'iisul wasaare, xil dowladeed laga bilaabo wasiir, heerkaasaanu taaganahay. Marka taliye laga zero to taliye, wax la yaab lama aha, ayaan la yaab kugu noqonin. Ee waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo.
Marka Eeg, ninkii shaqadan qaba.
Maxay ku tusi kartaa haddii meydadka oo ku noqonaya su-aashaas fiiriya, maxay ku tusi kartaa meydad jawaan lagu soo shubay ee guban, ee jawaan lagu soo tolay, ee agagaarka hoteelka lasoo dhigay? Sawirka taas muxuu ka turjumi karaa? Yaa geysan kara? Ma nin shabaaba oo dagaal ku jira? Kaba soo qaad inay shabaabba meesha haysteen. Anigu maba aaminsan caawa in shabaab meesha soo weeraray, laakiin kaba dhigba caawa shabaab inuu ahaaba, laakiin nin shabaab oo dagaalamaya inuu dad inta dubo, kariyo, dab geeyo, jawaano ku shubo, xaafadaha deriska ah geeyo, fursaddaas ma heli karaa? Adaan ku weydiiye.
Maya, Ma aan ku warramo. Eeg, tan waa cadaawad. Anigu waxaan qabaa waxaan meesha ka dhacay ma aha, waa wax cadaawad weeye. Eeg, hudheelkii waxaa la yidhi 35 saacadood baa wax ku socdeen oo ciidamo dadkii loo diiday, xitaa last minutekii markii hawshii soo gaba soo lahaayeen waa soo gabagabaynay. Taliyuhu amar wuxuu ku bixiyey ilaa 5 kilomitr in dadka ciidamadii dadka ay ka fogaadaan, oo tviyadii waa u diiday, oo telefishinadii waa u diiday, oo wax maxaa wax lagu raadinaya? Wuxuu yidhi halka ayaan la soo dhawaan. Marka markii hawshii dadkiisi iyo muraadkiisu meesha kala baxayna waa fasaxay, wuxuu yidhi waa ogolaaday. Laakiin wax cajiiba dad kale aleedo waa la gubay, jawaanyaa la soo geliyey. Kiiskan kiis waxaa aniyo muddo laga soo shaqaynaya meeshana cadaawad weeye, waxaana lagu xumaynaya adigu ma aqaan. Dee qofka meesha hoteelka
Ma dhaqanka saasa, laakiin dhaqanka saasa adiga hadda haddii aanba qaadano, fiiri, dhaqanka saasaan qaadanayna, waa wixii waa dhaceen. Ma waxaa awooddaas leh nin dagaal ku jira ee shabaaba ayaa waxaas ka suuroobaan oo samayn kara ama fursaddaas heli kara, weliba xaafadaha deriska la ahaa la geeyey meydadka ay usoo jawaab.
In adeer Shabaabka lagu sheegayaa waa wiilal yar oo qoryo AK bay wataan, wax awooday leeyihiin male, wax walba waa loo fuudeeya. Hoteelka xitaa waa loo baneeyey, soo gala baa la yidhi, waa looga shaqeeyey, taasaa koosgale. Marka iyagu wax allaal waxay qaban karaan male. Meesha tan arrintan shabaab ka weyn ma aha arrin shabaab. Waxa weeye wixii waa garanaynaa dad qof kastoo dembi baaraha oo loo yara marka arrintana u sheegtid waa clear, way caddahay. Anu hadda laba su'aalood baa weydiinaya maasalan, ma ka jawaabi karaa?
Maame
Looyaraan la shaqeyna, ma ka jawaabi karaa?
Ma ka jawaabi karo, waa xaqiiq, waa taas.
Ha, kama jawaabi karo. Marka way caddahay, isaga ayay ku caddahay. Marka dadkii yaa indhaha la qaban. Hadda yar baa arkaya hadlaya oo maqan in adeerkii miya miyuu ma la qabiil ba ma garanayo dadkii meesha dhintay.
Sorry, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Halo, asalaamu calaykum. Waa laga goy.
Calaykum salaam walaal.
Walaa calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto?
Walaal, Cabdullaahi, waxaan joogaa London.
Cabdullaahi oo London jooga. Cabdullahi, barnaamij ma la socotaa?
Ah, si fiican walaal.
Haye, hore u gal Cabdullaahi, adigoo soo gaabina insha Allah.
Iyo horta waa ku salaamayaa, inta meesha ku jirtan horta waa salaamaya, ma fahan? Niyahow, hawshan waa hawl masiibo qaran baa la oran karaa, meeshan waxa ka dhacay, ma fahan? Niyahow, hoteelku istaraatiiji ku yaalla iyo meesha uu ku yaallo waa fahansantaa u malaynaya.
Sax, si wanaagsan.
Ilaa intaasna niyahow, nimankan madax duubashada ilaa intaa maba soo gaari karaan, ma garan. Mishinkan mishin la diyaariyey weeye, hoteelkaana waa lagu diyaariyey, dad badan baa la rabay in lagu laayo, waana lagu laayay dadkii, ma fahan? Niyahow, anigu wax badan baan ogahay, meeshana waa media, laakiin niyahow, hawshaani waxaa maqli jira qoorta geli midida yidhi baan qalay, ma fahan? Ninkan la yidhaha Mahad Salaad iyo Mahad Karate, labadaa nin baa ka dambeeya. Nimankii howlgalkan fuliyeyna kulligood waa la saaray, ma fahan?
Waa gar taasuu hadalka dadka inta badan 90% hadalka dadka intaasuu badan yahay. Waxaana ka murakacaya inaana jirinba cid loo soo qabtay ilaa hadda oo loo hayo mayd ama nolol ama geeri midna.
Waayahay, hadduu Axmedow, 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 adaan ku weydiinaya, nimankii maadaama la laayay, maxaa meydkoodii loo heli waayey?
Lama hayo.
Su-aal.
Maydna lama hayo, dad nolol lama hayo, midna lama hayo.
Ma okay, ma duuleen way nimanku, ma duuleen?
Waa hadda tan ka hadlaya oo lahaa ma nimanku ma waxay noqdeen ruuxaan, waa midaan ka hadlayn oo suweydiinis.
May walaalo, adoo wax siinaya, ani wax badan baan ogahay. Waxaan kuu sheegay hoteelkii waa hala baabi'iyaa la yidhi, oo waxaa lala dhacay madfacyo dadkii, hoteelkiina waa la xaaqay. Dhegeyso horta, hoteelkii markii la burburiyey waa dadki waa la fiiriyey, wixii micnihii laga sii qaadan karana waa laga sii qaatay horta, ma garata? Marka Axmed oo nimankii hoteelka ku jiray oo lagu qarxiyey oo lagu baabi'iyey, walaalow, meydkoodii miyay duuleen? Marooxaan bay ahaayeen?
Su-aashaas weydiinaya. Aad u maasta waqtigana soo haya, bal aad u maasta walaal, aad iyo aadaan kaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Bal markaan qareennada Soomaaliyeed ka mid a magaalada waddanka Maraykanka ku nool, magaalada Alberta, ayaan soo dhaweynaynaa. Qareenada Soomaaliyeed ka mid a oo waddanka Maraykanka, sorry, qareen hadda waxaan soo dhaweynaynaa qareenada Soomaaliyeed ka mid a waddanka Canada ku Alberta ku dhaqan. Marka u horeysa Canada soo dhawow, qareen Faysal, soo dhawow. Marka horeysa Soomaali Wadani TV ku soo dhawow. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diirad saaran yahay, waan rabnaa inaan su'aalo yar kaa weydiino maadaama barnaamijkana gabagaba yahay. Waxaan jecelnahay inaan dhowr su'aalood kaa weydiino dhacdadii ka dhacday hoteelka maarata Alxayaat Xayaat oo aan arkayno dhacdooyin oo aan fariir leh oo aan hore loo arkin ee ka soo yar, bal sida sharciyada caalamka iyo sida looga dadka Soomaaliyeed in looga falceliyo loo baahan yahay iyo waxyaabahaas leedahay, waxyaabahaas in la qaado oo tallaabooyinkaas in la qaado loo baahan yahay. Marka su'aasheena koowaad, waan maqashaa malena, Faysal?
Si wacan baan mule Axmed, waa ku salaamaya adiga iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed iyo Soomaali Wadani TV ba. Aad baan u mahadsan tahay, waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya.
Alla Ciise, maasha allah, maashantaa saaxiib, waqtigeeda qaaliga. Waxaan jeclaan lahaa Faysal, hotelkii baa la galay, ciidan baa galay. Ciidankaas waxay ahaayeen nimankii nabadiidka ahaa oo inta badan dhibaatooyinka geysan jiray waddanka Soomaaliya, hoteelada geli jiray, sida nolo wararkana soo gaaray ay ahaayeen. Waxaa kadib waxaa galay ciidamada dowladda ayaa galay. Ilaa hadda waxaa la la'yahay dadkii dhibka geystay ee dhibaatada nolol iyo geeri midna xukuumaddii Soomaaliyana bandhigin. Hay-ad ciidamadii gala halkaasi waxay markiiba la raad tiray waxyaaba badan oo ay kamid tahay CC camerada meesha ka dhaca. Weli warbixin toosan sida dadka inta dhimatay inta noolna ilaa hadda warbixin toosan oo saxan lama hayo. Waxyaabahaas dhan waxay keenayaan mugdi badan ayay arrintaas soo ayay keent ayaa muuqata. Waxaa yimid markii ciidamadaas meesha ka tageen howlgalkii sida ay u howlgaleen dulduleelo badan oo la sheegayo ay kamid ahayd in ciidankii howlgal iyadoo ku jiro ciidankii la bedelay. Waxaa kaloo jirta in meeshii dadkii laga fogeeyey. Waxaa kaloo jirta oo hadda soo baxaya maanta la helaya jawaano ay ku jiraan dad meydada oo la gubay oo jawaanada ku xirxiran yihiin. Waxyaabahaasoo dhan dhacdadii foosh xumeed ee maanta ka dhacday hotel Xayaat ayay ku xeeranta. Waxaa kaloo ayadana la yaab leh oo ayadana kusoo kordhay in hotelkii la burburiyey oo burbur weyn oo ka muuqdo. Intaasoo dhan waxay waa sawir aad u foolxun. Waxaa kaloo halkaas ayadana ugu sii daran dadkii beel ahaan dadkii lahaa hotelkaas laftoodu xildhibaano ay lahaayeen, xildhibaanadii laftooda kama hadlan. Intaasoo dhan sawirka saasoo dhan oo baxaya dadku waxay ka bixiyeen wajiyo badan. Bal maxaa kaala muuqda sharci ahaanse? Maxaa la dhihi karaa marba haddii la waayo ninkii eedeysanaha oo dhibka falka geystay ama dembiilaha falka geystay, dadkii howlgalka fuliyena ay leeyihiin ayan caddaynin halkii ay wax mareen? Ma duulal cirka ka soo degay bay ahaayeen? Ma jinni meesha soo weeraray ahayn? Sidee maxaa loo fasira karaa, Faysal, adigoo mahadsan? Insha Allah rowgal.
Waad mahadsantahay Axmedow. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsideeyo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha hanti ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo qaali ah baa ku baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu wax khayr qabo uga bedelo, inta dhimatana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu u boogadhiyo. Secondly, marka ugu horeysa asalka waxaan mas'uuliyad lahayna ma jiraan. Meeshuna faariq ma aha oo cidlo ma aha, dowlad baa ka jirta. Waxyaalaha qariibka ah oo anigu aan aadka ula yaabay oo nabadoon Xaad afkiisa uu ka xaqiijiyey waxaa ka mid ah oo wareysha socda oo badbaado ku jira oo kiiskii gacanta ku haya oo dhacdadii la tacaalaya in la kala bedelo oo ciidankii hawshaa ku jiray oo weliba u tababarnaa oo Harimcadka la yidhaaho in laga saaro oo nifaasba la bixiyo. Maxaa yeelay markaasoo kale looma baahna jaanis in la bixiyo, waxaa loo baahan yahay dadka calalaqal in la badbaadiyo, wuxuun la badbaadiyo. Sida uu nabadoonku sheegay, isagii dad ka mid ah waa lasoo badbaadiyey. Horta qodobkaas wuxuu ahaa qodob runtii su'aalo badan ay dul hoganayaan. Qodobka labaad, in la waayo wax raad ah oo dhacdadii meesha ka dhacday, sida aad muujisay shak weyn baa ku xeeran isagana. Ha yeeshee waxay u baahan yihiin in si rasmi ah loogula xisaabtamo mas'uuliyiinta kiiskan gacanta ku hayay iyo kuwa u xil saaran iyo dowladda meesha ka jirta. Midda labaad, muhiimaddu waxa ay tahay oo qodobka aan la dhaafaanka, Axmedow, anigu aan ka shakisanay waxa weeyaan meeshan yaan la beelaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la siyaasadaynin. Waxa weeyaan si lilaahi ah oo soomaalinimo ah oo cilmi iyo aqoon ku dhisan kiiskan ha loo wajaho. Laakiin way muuqataa su'aalo badan oo u baahan in laga jawaabaa inay meesha ku jiraan. Cidda la rabaa inay ka jawaabtaana waxa weeyaan waa taliska nabad sugidda oo barnaamijkan la falgalay, oo anigu aan isleeyahay shaqadani shaqadiisiba maaha, operationkani maaha nabad sugidda. Nabad sugidda iyo sirdoonku waxa weeyaan waa warawarayn iyo waxa soo foolla inay ka digaan, laakiin shaqadan ciddii u tababarnayd oo iska lahayd waxay ahayd ciidankii la falgalay ee Harimcad ee Farxaan Qaroole uu hogaaminayey, isla markaana hawshooda iyagoo tababartanka ka jira laga saaray.
Marka waxaan anigu aaminsanahay meeshan dad maxaa tiri, Axmed?
Horosiga marka waxaa tiri ciidankii Haramcadka ee daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed ayaa hawshaas inay soo afjaraan hawshaas waday in lagu farfaray looma baanin. Marka ma waxaad leedahay marka ciidanka Uma banaaneen.
Iyagaa shaqadooda waaba shaqadooda. Waa shaqadooda. Ciidanka Harimcad waxay u tababaran yihiin dhacdooyinka noocaas inay la tacaalaan. Ciidanka saad ka war haysid, waxaa loo talagalay inay ka dhex dagaalamaan magaalooyinka, inay la tacaalaan obarashada noocaasa, inay dhulka khatarta ah ay galaan, iyagaa u tababaran. Laakiin ciidanka sirdoonka loo yaqaano ee NISA loo yaqaanaa waa wardoon, waa xog raadis, inay soo ogaadaan inay soo
Laakiin waayadan waayadan Faisal, waayadan dambaba ciidamada hawsha ciidamada waxaad moodaysa in ay upside down ay ku shaqaynayeen oo ay isweydaarsanayd ciidamada hawshii loogu talagalay militariga. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood inay ciidamada militariga laftooda soo faragelinayaan arrimaha amniga hoose, ciidamada nabad sugiddu ay ciidan hubaysan ay noqdeen oo aanan laga baran sida caalamku u shaqeeyo. Ciidanka nabad sugiddu waxay ahayn ciidan aanan inaan dadka shakhsiga aan laga garan karin dadka kale caadiga ah, laakiin hadday noqdeen ciidan hubaysan howlgalo sameeya. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabihii dowladihii waddanka soo maro dhan ay ku dhaqmi jireen ahayd. Aanse dib ugu sii naqanaya, muuqaal waxaa jira la soo duubay oo hoteelka intii qaraxyadu ku socdeen laga soo duubay oo weliba la zoom gareeyey. Muuqaalkaas laftiisa wuxuu turjumayaa in hoteelka dadkii wada shaqayn toosan inay ka jirtay, in qaraxyada la sameynayay loo sii diyaargaroobo iyadoona qaraxba dhicin. Marka qorshaha hoteelka in ay gacan Shabaab ka sokaysay oo la dhihi karo waxaa laftooda dadka ka shaqaynaya howlgalka la waday ayaa qayb ka ahaa, ma loo macnaysan karaa marba haddii xataa la waayay dadkii dhibanayaa dhibka geystay ee eedeersanayaasha ah ee hoteelka soo weeraray? Ugu dambeyntii.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Qaacidaa jirta la yidhahdo "Almaru caduwun lima jahil", qofka wuxuusan aqoon cadow buu u yahay. Daruuri waxa ah waxa shayga aqoontiisa in lagu raadiyo. Haddaad xasuusan tahay, taliyihii hore ee NISA waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay qaraxyada magaalada ka dhacaya iyo fududayntooda inaanay Al-Shabaab waa dad bini aadana, laakiin barnaamijkan waa laga shaqeeyaa. Hoteelkan kiiskiisu wuu wen yahay, waana arkay qaraxa xagga sare ka dhacaya oo kor laga duubayo, waan arkay. Barnaamijkaasi waa barnaamij qoto dheer, hadday noqoto sida qaraxan loo agaasimay, hadday noqoto sida loo maamulay, hadday noqoto sida loo raadgaday wax raada aan loo hayn, intaba waxa ay muujinaysaa gacanta Shabaab gacan ka baxsan meesha inay ka howlgelaysay. Mashhuur weeyaan, wax la qarin kara maaha. Laakiin waa kuwama iyo waa xillima iyo waa goorma, waxaynu u daynaynaa meeshii dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, nabad sugid baa ka jirta, xogta iyagaynu ka sugaynaa. Waana muhiim arrintaa in salkeeda la gaadho oo dadka Soomaaliyeed waxay ku baxeen oo hantooda ay ku bururto oo la qaadan karo lasoo bandhigo.
Dhan kale ma la dhihi karaa dembigan oo kale xasuuq, maadaama dad lagu hoteelka lagu baabi'iyey oo ay hay-adaha amnigu sababteeda ay lahaayeen oo si qarsoodiya ugu jiray meesha oo ayna gacmihii Shabaab aysan sababsanaynin sida la sheegayo, ayadoo weliba qaarkood jawaano ku jira ayagoo meyda magaalada laga helay, dacwo heer caalamiya ma imaan kartaa meeshaas, maadaama wuxuuba ay noqdeen wax xukuumaddii inay dadka baadiso loogu talagalay, dadka tuhmada weyn laga qaba ay tahaba?
Marka ugu horreysa, Axmedow, hotelkan la yidhaahdo Xayaad maaha hotelka koowaad Muqdisho lagu qarxiyo, laakiin dadku waxay ku niyad samayn jireen, waxaa la odhan jiray shantaa nin baa soo weeraray, meydkoodiina waa kaasaa. Ma aha hotelka koowaad. Marka sideedaba waddankeenna waxaad moodaa dunida inuusan ku ool uu ka go'an yahay oo shuruucda caalamiga ay kama hawlgasho, maxaa yeelay dadka inoo taliya ama baarlamaanada inoo ah ama waxgeysta waa taqaana kuwa ay yihiin. Laakiin way tegaysaa arrintaas in broseskeeda la mariyo oo la faylgareeyo. Haddii ay dowladdu ka jawaabi weydo oo ay keeni weydo barnaamij shaafi ah oo dadka qanciya oo la qaadan karo, hadday keeni weydo waa khasab, waana la iskula xisaabtamayaa, saana lagagama hadhayo.
Kaas waa qareen Faysal, aad oo mahadsan tahay, aadaan kaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaatay barnaamijkan caawa halkaasaan kusoo goyna. Faysal, aadaan kaga mahad celina saaxiib.
Thank you.
Waa qareen Faysal oo Alberta, magaalada Alberta, waddanka Canada aan kasoo qabanay. Aad u mahadsan yahay oo arrimaha shuruucda si aan ugu horeysan. Caawa barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gogoyna. Waa anigo Axmed Didacdaa idin dhahaya habeenku habeen wacnaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanan Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan dadkeeni ummaddeenu ay qalbiyadooda Ilaahay soo jeediyo. Dhibaatadan aan mar walba aan ka bixi lahanaan waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maanta jid looga baxo ummad Soomaali, Ilahay dariiqaas Ilahay inuu tuso. Caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo goyna. Waa anu Axmed isku soo dubarid idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan la socon doono habeen dambo habeen ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leenahay waa barnaamijkii falanqeynta arrimaha dalka gudihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.